Xaalad dalka Suudaan way iska qasan tahay. Haddaan annaga Soomaalida ku dhaqan dalka Suudaan, jaamacadihii qeybtooda la xiray oo wadankii aan ku sugna wax ka baranayay iyo xawaaladii Soomaalida meesha ku lahaayeen, magaalada bandigaa lagu soo rogay ilaa xalay magaalada iska xirnay. 10-kii habeenimo wixii la gaaray magaalada bandigaa lagu soo rogay oo meel furan maysan jirin.
Waan gartay.
Saameyn badan bay nagu yeelatay dadka Soomaalida halkan ku dhaqan haddaan nahay.
Waan gartay. Waxaad sheegtay inay saameyn idinku yeelatay Soomaalida. Bal haddaad faahfaahintaa iga siiso, maxay tahay saameyntayda ku yeelatay? Waa mid nooceeya?
Saameynteena waxaa kamida, walaale Cabdixakiin, waxaa kamid ah jaamacadaha kamid ah qeybtood. Arday badan oo jaamacada u yimaada dhigtada meesha wax ka bartaa jira. Jaamacadihii qeybtood waa la xiray. Qofka haddii jaamacadda laga xiray, meesha lama joogi karo, lama fadhiisan karo, joogi karo qeyb sida baalki muxuu ahay. Sidoo kale waxay dhibaato ku yeelatay ganacsatada Soomaalida halkan ku dhaqan oo qeybtood halkan joogto, shirkadaha qeybtood ka shaqeyso, qaybna waxay ka shaqeeyaan xawaaladaha. Dadkaasaa kamid dadkay saameynta ku yeelatay.
Waan gartay. Waagaag, marka laga yimaado dee nolosha guud iyo dee dadka reer Suudaan waxaad kala siman tihiin, hadday noqoto bandooda lasoo rogay iyo hadday noqoto dhaqdhaqaaqyada xadidan, muddo intee legba hadda ardayda jaamacadda ku jiray iyo ganacsatadaasi ay saameyntu ku socotay? Ma wax shalay uun markii ciidamadu ay la wareegeen bilaabmayba mise wax muddo soo taagnaa?
Cabdixakiin, arrinta ardayda horta midday soo taageen ee muddo 3 bilood ah jaamacadaha qeybtooda oo magaalada jaamacadaha ugu waaweyn ee dowladda leeyahay iyo kuwa qaaska ah muddo 3 bilood way xirnaayeen. Qaybta kale soo hartay ganacsatada iyagu shalay mataqaana ugu horeysay la xirxawaaladihii iyo ganacsigii meeradaha Soomaalida meesha ku lahaayeen dalka.
Dibadbaxyaa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyeyba Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum oo kale, iyadana dee aada uga socdeen. Weli ma socdaan dibadbaxyadii kadib markii shalay toole go'aanka uu ka soo baxay ciidamada in madaxweynaha xilkii laga qaaday, mise weli mise way istaageen?
Cabdixakiin, aad baa umahadsantahay. Weli way socdaan mudaharaadyada qeybtood. Ilaa hadda qeyb baa jira oo meeshii shalay ciyaadadii weli ku banaanbaxayaan. Xalay ilaa saakiin dad baa jira oo weliba kasoo horjeedo dowladda wasiirka gaashaandhigga ku dhawaaqay.
Marka weli dadkii waxay dalbanayaan isbeddel mise waxa weeyaan ciidamadii way u hoggaansameen amarkoogii?
Dadki isbedel bay weli dalbanayaan, isbedel bay dalbanayaan. Dadna waa dad ayaga oo mataqaana dowlad taageersan, dadna waa dad dowladda kasoo horjeeda. Labadaas ay kula qaybsan.
Haddaan si kale kuu weydiiyo, dabcan markay xaaladahana kale yimaadaan, muwaadiniin kastaaba safaaradahooga mas'uuliyiinta joogay la xidhiidhaan. Inaba idinku safaaradda Soomaalida xidhiidh ama idinku aad la samayseen ama iyagu idinla soo sameeyeen ma jirtaa?
Wax safaaradda Soomaalida xil ardayda dadka la samaysa ma jiraan, laakiin inkastoo shalay soo saareen bayaan warqada oo mataqaana ay leeyihiin muwaadiniinta mataqaana meel walba jooga ha is ilaaliyaan, laakiin social media soo dhigeen, laakiin bayaan kale ay la sameeyeen dadka jaaliyadaha iyo ardayda ku dhaqan oo dalka jooga wax ka barta ma jiraan.
Waaye.
Fadhiga la yeesheen.
Laakiin bayaankaasoo kale dee nambaraa ku qornaa lagala xidhiidhi karo. Xaaladiina ma la socodsiiseen? Idinku ma la xidhiidhaan?
Lamaan xiriirin, laakiin waxaan ka codsanaa safaaradda Soomaaliyeed inay dad ka warqabto oo ardayda meesha ku sugan dadka ganacsatada iyo hayaan iyadoo mas'uuliyadoodu tahay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo inuu shacabka ka warhayo dhibaatada ka jira waddanka taagan, xaaladda waddanka ku sugan yahay.
Hadda ugu dambeyn, waxa ugu weyn ee haddaad tihiin bulshada Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan aad dalbanaysaan ama baahida ugu weyn eed qabtaan ee tabaysaan hadda muxuu yahay?
Waxaan tageena dalbanayna in dowladda Soomaaliya naga warqabto, ka warheyso ardayda dalka ku sugan, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliya degan, inay dowladda Soomaaliya ka warheyso, ka warqabto.